بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 38 min suurati Nisaa. Waaladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixiya, Ilaahay ma jecla, ri'aa'a annaasi dadka istustuskooda u bixiya ee Ilaahay dartii aan u bixin, walaa yu'minuuna billaahi Ilaahayna aan rumaysnayn, walaa bilyowmi maalinka alaakhiri dambana aan rumaysnaynee dadka iska gada bis. Wama ruuxii yakuni shaydaanu shaydaanku uu ahaa uu yahay qariinan mid la xiriira lahu manka la xiriira, fasaa'a huwa shaydaan ayaa baas lahaaday, qariinan min qariinin mid wax la xiriirsada ayuu u baas lahaaday. Wax ka xun ama saaxiib ka xun ma jiro. Aayaddan casharkeenna ama darsigeenna ugu horeysa waxay xiriir la leedahay casharkeenni shalay labadii aayadood oo ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayadda wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an 10 wasiyo ama 10 dardaaran ayuu Ilaahay nagu sheegay. Wasiyada koowaad oo towxiidkaa, dadku inay Ilaahay rumeeyaan marka laga soo tago, sagaalka ka dambeeya dhammaantood waa awaamir Ilaahay uuna amray haddaan addoomihiisa nahay inaan qabanno oo ah ixsaan. Sagaalkaas qolo in ixsaan loo sameeyo waxaa ugu horeeya waa labada waalid, waxaana ugu dambeeya dadku waxay haystaan ama addoommo ha noqdaan ama xoola ha noqdaan in la wanaajiyo, ixsaan loo sameeyo Ilahay baa amray. Wuxuuna aayaddaas Ilaahay ku khatimay in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuur, man kaana mukhtaalan fakhuuran. Ilaahay ma jecla kuwa iskibriya oo faana, waxa Ilaahay uu siiye ku faana. Waxaa kow ka ah kuwaas aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli. Way bakhiilaan oo wixii Ilaahay uu siiyey, hadday hanti tahay, hadday magac tahay, hadday cilmi tahay, ma gudbiyaan. Yuhuudda waa lagu fasiray sida loo badan yahay, oo aqoontii ay lahaayeen iyo nebiga Towreed ay ku yaqaaneen ayay ku bakhiileenoo qariyeen. Dadkana waxay faraan bukhliga, bukhli ayay ummadda faraan, waxa Ilaahay uu siiyena way qariyaan. Kuwaasu waa mutakabiriin, sababtoo ah waxay iska kibriyeen amarkii Ilaahay oo ixsaanka sagaalkaa shay in ixsaan loo sameeyo u amray ayay iska kibriyeen. Ixsaan u sameeya oo wax siiya masaakiinta, gacan qabta, way iska weynaysiiyeenoo waxooduna way diideen. Ummaddii wax la bixi lahaydna way ka hor istaagaana, waxayna waxba ha bixinina. Xaqii Ilaahay uu baray oo kitaabkii Towraad uu ku barayna waa ku ogaayeenna way qariyaan. Kuwaas marka kow waxay ka yihiin dadka Ilaahay uusan jeclaynee mutakabiriinta ah, mukhtaaliinta ah oo kibra Ilaahay waxaweeye uu necab yahay ayay ka mid yihiin. Qaybta labaad, waladiina kuwiina Ilaahay ma jecla, yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixiya. Waxbay bixinayaan, way sadaqaysanayaan, laakiin maxay u bixiyaan? Riyaa'annaasi, dadka istustuskooda u bixiya. Ummadday rabaan inay magac uga raadsadaan, waxay rabaan in la yidhaahdo hebel waa deeqsi, hebel intaasu xoolaha u bixiyey, waa nin raga, afartii shantiisu isma gaarto, iyo hadallo noocaasoo ammaan ayay ka rabaan. Ayagana Ilaahay ma jecla, sababtoo ah waa mutakabiriinoo Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalka uu og yahay inay ku kaaftoomaan oo dartii wax u bixiyaan ayay ka kibreenoo waxay leeyihiin annaga ummaddu inayna ammaanto oo ay yidhaahdaan waa mahadsantihiin ayaan mudannahay. Suu takabur iyo kibir iyo faan ma aha. Ilaahay ma jecla kuwa sidaa wax u bixinayo. Midda kale, Qofka markuu ri'aawnaas wax u bixinayo, semberi waxa weeye meeshii mudnayd wax kuma bixiyo. Laga yaabo isagoo masaakiintii baahida u dhimanaysa aan 1000 shilin u taagayn, markay noqoto in weji weji iyo magacdoon iyo meelo waxa weeye kaamirada hortooda la joogo, yabo intaasoo xoolaa iyo intaasoo malalka inuu ku dhiibo, masaakiintii iyo fuqaradii iyo qaraabadiina ay baahi u dhimanayaan. Dadka noocaasa Ilaahay ma jecla, waa mutakabiriinoo meeshii Ilaahay uu amray in wax lagu bixiyo ayay ka kibreenoo si qaab daran oose Ilaahay raalli ka ahayn ayay doonayaan. Inaan wax iska siino kaliya dadka waxa weeye kama mudninoo inayna ammaanaana ka mudanahay, waa kibir fiiri iyo isla weyniw. Ilaahay ma jecla kuwa. Walaa yu'minuuna billaahi, Ilaahayna aan rumaysnayn, Ilaahayna ma rumaysna. Waa lagu fasiray nimanka munaafiqiinta la yidhaha, sababtoo ah ri'aau nnaas min annifaaq, istustus dad la istusuusiisa waa munaafiqnimo. Marka afka iyo daahirka way leeyihiin mu'miniin un baan nahay, way dukanayaan, sadaqadii iyo sakadiina way bixinayaan, laakiin Ilaahay ma rumaysno. Hadday Ilaahay rumaysan yihiin dartii bay wax u bixi lahaayeen, aakhiray wax geysa lahaayeen, adduunyadan magac kuma ayna raadiyeen. Haddii lagu fasiro dad mu'miniinahoo wax ka khaldan yihiin oo istustus wax u bixiya, way soo geli karaan. Walaa yu'minuuna billaahi waxa weeye iimaan oo yadharu atharuhu calayhim, iimaan atharkiisa uu ka muuqdo, nimankaasu Ilaahay ma rumaysan, laakiin mu'miniin way yihiin, ayadana waa lagu macneeyo. Walaa bilyowmi, maalinkana ma rumaysna, yoomkaasoo al aakhiri dambe. Yoomka yoomul aakhir la yidhaha waa yowmulqiyaama. Qofka rumaysan maalinkaasuu u diyaar garoobaa, Ilaahay dartii ikhlaas ayuu wax u bixiyaa, awaamirta Ilaahay ama wasiyooyinka Ilaahay ayuu fuliyaa, iskama weyneeyo. Laakiin haddaad aragto qof aan intaa ku jirin, ha lagaa sii sheego iyo ha la yidhaahdo hebela intaa xoolaa bixiyey, magac iyo sumcad Ilaahay qeyrkii ka doonaya, si dhaba uma rumaysna yowmul aakhir. Hadduu rumaysan yahay wuu camal fali lahaaba. Marka aayaddii horena Yahuudda lagu fasiray sida loo badan yahay, aayaddaanuna munaafiqiintay ka hadlaysaa. In alla intii sifaadkaas qaadatay tilmaamaha yeelatana way soo galayaan, waa lagu wadaayaa. Dadka nooca u shaqeeyo labada qoloba, faqariinuhum ashaydaan, shaydaan ayaa saaxiib la'ah, qariin la aho la xiriiro, wax u sheegaa, waa xisbu shaydaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Xisbiga shaydaanku khaasiriin wey, aakhirada adduunba hoog iyo khasaaro ayaa u taala. Adduunyadana waxa weye waxay bixinayeen way ka baxayaan, aakhirana waxba kama helayaan kuwa sidaas wax u bixinaya, u sadaqaysanaya oo dadka iska gadaya. Cidday iska gadeen ayaa waxaa la leeyahay aakhira markay tagaan wax u doonta. Waman ruuxii yakuni shaydaanu, shaydaan uu ahaado, qariinan mid la xiriira, lahu manka la xiriira, qofkii uu shaydaan la xiriirsado. Qariinka waxaa la yidhahdaa waa faciil wasanka marka la yidhahda sarfiga, laakiin faciil bimacnaa mufaacil. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan muqaarinan lahu, mid la xiriira oo la socda. Asaaxibu almulaazima la yidhaahdaa qariinka, saaxiibka aan marna ku seegayn oo ku faaruqayn oo kula jooga ayaa la yidhaahdaa. Marka shaydaan qofkii qariinuu u noqday, saaxiib xun ayuu samaystay. Marka shaydaanu qariin u yahay fi dunyaa wa fi laakhirati labadaba. Oo adduunyada qofku shaydaanka qariin uu ka dhiga karaao wixii macsi oo dhan nafta iyo shaydaanka ayaa aabbo u ah oo ummadda fara. Haddii marka awaamirtiisii, acmaashiisii iyo dhaqan xumo qofku uu ku jiro, semberi waxaa la leeyahay qofkaasu shaydaan ayaa hogaaminayo, hagayo oo saaxiibkiisa oo la xiriira. Qofkana waxaa lagu gartaa qariinkiisaa lagu gartaa, sida la yidhi: canil mar'i laa tas'al was'al can qariinihi fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii.
Qofka ha weydiin oo hebel muxuu yahay ha dhihin, laakiin weydii ama fiiri qariinkiisa. Fiiri qariinkiisa, waa saaxibkiisa joogtada. Qariin kasta bilmuqaarini, qariinka waa muqaarin, muqaarinkiisa saaxiibkaahoo laasimo ayuu ku daydaa. Haddaad aragta marka qofku quranaa usuu inuu leeyahay oo dad xun uu wato, sidii la doonayba daahirka ha iska dhiga qof fiican inuu yahay, qof xun waayo. Haddii qofku in bal khayrka uu jecel yahay, wanaagga iyo kitaabka Ilaahay iyo ama awaamirta Ilaahay iyo dadka wanwanaagsan, amaakinta khayrka iyo masaajidda uu ku xiran yahana, halkaas waxaa ka muuqda wanaag iyo khayr. Shaydaan inuu Ilaahay ka badbaadiyey ayaa laga qaadanaya. Marka waman yakun shaydaanu lahu qariinan, qofkii shaydaan uu qariin u ahaaday adduunyada oo xumaantii shaydaanku uu farahayey ogolaada oo ku adeeca, sida nimankaa reer annaas wax u bixinaya, ama wixii Ilaahay uu siiyey oo khayrkii cilmigii qarinayo, wixii Ilaahay uu siiyo maalkii ah ku bakhiilaya, ummaddana faraya bukhliga, shaydaan ayaa qariin u ah adduunyada. Aakhirana qariin ugu noqon karaa shaydaanku. Wasee ugu noqonaya shaydaan inuu qariin qofka aakhiro u noqdo? Waa inay ahlunaar isla laisla xiriiriyo oo aad naarta isla galaan, isla joogaan wey, walciyaadu billaah. Marka labadaba waa lagu fasira. Waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasaa'a huwa shaydaan ayaa baas lahaaday, qariinan min qariinin, qariin iyo saaxiib ayuu u baas lahaaday. Saaxiib ka xun oo la samayso adduun iyo aakhiro shaydaan ma jiru leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Quranaa usuu Ilaahay baa laga magan galaa. Saaxiibo xunxun oo dhaqankii shaydaanka hirgelinaya ama inaad ku dayatid oo jeceshahay oo dhaqankooda kale, muuqaalkooda iyo labiskooda yeelato, Ilaahay baa laga magan galaa. Dadka wanwanaagsan iyo ahlu khayrka iyo amaakinta khayrka laga soo qaado ayaa la rabaa semberi inaad u badnaato, ku xirnaato, halkaas laasinto. Wamaadaa ayu shayin, shay muxuu yahay, calayhim cala almadkuuriin, kuwaa la soo sheegay dushooda ahaaday, low aamanuu billaahi, Ilaahay hadday rumeeyaan, walyowmi, maalinka, al aakhiri, dambena ay rumeeyaan, oo wa anfaquu mima shaygii rasaqahumullaahu, Ilaahay uu ku irsaaqay ay wax ka bixiyaan. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, ku cilmi badan, bihim, kuwaas sidaas u dhaqmahaya ee bukhalada ah oo muraa'iinta ah. Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay, waxay sameeyeenna wuu ku jaazinayaa. Wamaada calayhim, maxaa korkooda ahday, maxaa dhiba oo ku dhacaya hadday mu'miniin dhabaho Ilaahay iyo aakhiro rumaysan ay noqdaan? Su'aal waay. Wamaada ayu shayin wa ayu darar calayhim, dhibka ku dhacaya muxuu yahay, low aamanuu billaahi walyowmi alaakhir, hadday Ilaahay rumeeyaan oo yahuuddii oo kale Ilaahay hadday rumaysan yihiin rasuulkay raaci lahaayeen, intay iska dhaafaan ay iimaan dhaba la yimaadaan. Munaafiqiinta ree'annaas waxu bixinaya iimaanku dhab kama ahna hadday Ilaahay rumeeyaan. Haddii la yidhaahdo dadka ree'unaas istususka wax u bixiyo mu'miniintaana hadday Ilaahay rumeeyaanoo iimaan dhaba oo aharkiisu uu ka muuqdo Ilaahay dartii in wax u bixiyaana ku kallifa oo gaarsiiya, hadday rumeeyaan, waxa Ilaahay uu ku irsaaqana ay wax ka bixiyaan, ayagana ku bakhiilin, maxaa dhiba oo ku dhacaya? Bal hala weydiiyo nimankaa. Su-aasha noocaana waxaa la yidhaahdaa ama istifhaamna waa istifhaamu tawbiiqa la yidhaahdaa, canaan waayo, waa eedaysanayaal, wayna khaldan yihiin. Ma ahan su'aalul isticlaam oo in waxa ku dhacaya ayaga la weydiinayo ma ahan. Lidaalika su-aashu hadday su'aalu tawbiiq tahay, wax jawaaba lama, iyadoo jawaab aan meeshii oolin oo laga jawaabin unbaa laga soconaya. Ilaahay waa og yahay, laakiin waxa weeye ayagaa la eedaynaya. Sidaa inay u socdaan sax ma ahan. Waxaa la rabay wasiyada iyo dardaaranka Ilaahay oo ixsaan inay sameeyaan, inay qaataan. Mutakabiriin markay noqdeen, mukhtaaliinhu iskibriya, hadday taas beddelkeeda inay si fiican u socdaan, dhibka uga imaanaya maxay tahay? Waxba uga imaamaya, way khaldan yihiin wey. Waxa weye shaydaan ayaa ka duufsaday wey. Waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasa'a qariinan, halkaasay ku socdaan. Wamaadaa ayu shayin muxuu yahay calayhim dushooda ahaanaya? Calayhim yaa loo celinaya?
Calayhim labada aayadoodba dadka ay ka hadlayaan waa cala aladiina yabkhaluuna waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas. Yahuuddii iyo munaafiqiintii intii waddadoo qaadoo dhan ayuu damiirku u laabanaya. Maxaa korkooda ahaanahayoo dhib ah? Low aamanuu billaahi, Ilaahay hadday rumeeyaan oo iimaan dhaba ay la yimaadaan, walyowmi maalinkana ay rumeeyaan, yoomkaasoo al aakhiri dambe u diyaargaroobaan, oo wa anfaquu mimaa shay ay wax ka bixiyaan, rasaqahumullaahu Ilaahay uu ku irsaaqay. Waxa Ilaahay uu ku irsaaqay waxaa horta Ilaahay baa siiyey, ayuu xoog kuma keenin iyo madaxooda maskaxdooda kuma keenin. Wuxuu Ilaahay uu siiyey dhammaan wada bixiya la dhihi maayo, xoolahoo dhan iska wareejiya lagama dalbanaye, bacdi ka mida wixii tabartiina karaankiina sadaqaysta. Sakadii waa la caddeeyey, intaasaa laga rabaa maalka hadduu intaa la egyahay intay wax ka bixiyaan. Maxaa dhiba oo ku dhacahaya? Ayu dararin calayhim fii daalika, intaas maxay dhiba u keenaysa? Waxba uma keenaysa. Wa kaana allaahu, hadday dhihi lahaayeen marmarsimo la imaan lahaayeen oo ah waxaan wax u bakhiilaynaa, hadda waxa naga baxa badiil ka heli mayno, Ilaahay ma ogo oo waxaan dadka isku susaya waxa weeye adduunyada aa magac ka heshaan aakhira waxba kama helin hadday dhihi lahaayeen, taasu ma jirto. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badan bihim ayaga ku cilmi badan, fa yujaaziihim bimaa camiluu. Cudurdaarkaasna meesha ma imaan karo. Ilaa adigu markaad isleedahay waxaan waa lagaa hilmaamahayaa ama waa lagaa musuq maasuqahayaa, inaa afeefato tidhaahdo hallay ogaado waxaas anaa leh, waa meesha way soo geli kartaa, macquul wey. Laakiin Ilaahay caliima oo wax walba la socda oo caadil ah, markay rumeeyaan dartiina wax u bixiyaan, dhibka ku dhacaya maxay tahay? Bal saasaaba laga rabay, laakiin way ka leexdeen, way warkii qaadan waayeen. In Allaaha Ilaahay laa yadlimu axadan ma dulmiyo Ilaahay, mithqaala daratin dhuuracse qadarkeeda axad Ilaahay ma dulmiyo. Wa in taku daradu xasanatan hadday ahaatana yudaacifhaa, xasanadaas Ilaahay wuu laalaabaa 10 ilaa 700 ilaa adcaafin kathiira, sida suuratulbaqara aan ku soo marnay. Wayuuti Ilaahay wuu siiyaa min ladunhu ay min cindihi agtiisa ajran ayuu ka siiyaa qofka mu'minka, ajarkaasoo cadiiman weyn. Jannadii bifadlihi wa ixsaanihi yaa lagu helaa, ma ahaanaysa camal aad samaysay kuma helaysay. Wuxuu Ilaahay leeyahay marka koowaad Ilaahay waa caliimo, waxba kama dayacmayaan hadday Ilaahay agtiisa ay geystaan oo ula baxaan. Midda labaad, Ilaahay daalim ma aha oo haddii dulmi uu ka dambeeyo inay waxooda ku dhagaan ama ay yidhaahdaan hanala ogaado ri'aa annaas, waaba loo qaateen. Laakiin Ilaahay oo aan dulmigu mamnuuc ka yahay oo xaaraam ka yahay oo caadil ah ayaa waxa weeye agtiisa wax geysanaya, asagaana ka thawaabinaya dhibka haysto. Marka muxuu yahay saa u samayla ay yihiin? In Allaha Ilaahay laa yadlimu, Ilaahay ma dulmiyo, axadan axad ma dulmiyo, mithqaala daratin dhuuracse qadarkeeda axad Ilaahay ma dulmiyo. Ilaahay daalim maaha, dulmigan waa ka mamnuuc. Innii xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadaalamuu, sidaasuu xadiisulqudsi Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka mithqaala daratin Ilaahay ma dulmiyo, famaa fawqahaana min baabin awlaa, haba sheegin wax yar iyo wax badan, qof walbaba wuxuu Ilaahay uu geystay agtiisa oo run ah wuu helahayaa wey, wuxuu ka dulminaya lama arko. Qofkana karaankiisa iyo taagtiisa ayaa la rabaa inuu wax la baxo. Shardi ma ahan xoolo badan inaa haysatid. Kan xoolaha badan Ilaahay uu siiyey waa fadlullahi yu'tiihi man yashaa, sida uu ridihiisa ugu baahan yahay oo xoolaha uu dhiibaayo, adiga miskiinkaaba intaasoo kalea u baahanta, inta karaankaagaana waxa weeye aad Ilaahay wax kugu siinaya, waa inaa marka wax la baxdaa. Mithqaala daratin Ilaahay axad ma dulmiyo. Dulmigu labuu noqon karaa: xasano iyo wanaag uu sameeyey in laga jaro, laga nusqaamiyo, uu waayo xasanada la yihahda waxaas adoo ma aadan samayn, ama maahane sayi'a uusan samayn in lagu kordhiyo buugga loo gelsho. Labadaba ma dhacayso. Ilaahay ma xataa mithqaala daratin oo xasana kama nusqaaminayo, mithqaala daratin oo sayi'a oo qofku la imaanna Ilaahay kuma kordhinayo, diiwaankiisa kuma darahayo. Waa sidaas macnaha. Darra maxaa la yidhaahdaa? Macnaha mithqaala daratin macnaha qadra daratin marka la yidhahda darrada Namlatun xamraa waa la yidhi, quraanjada guduudan, dhuurcaso, xataa mid ka sii yaryar oo iyaduna midabkaas lahoo ka sii yarna way jirtaa, taasaa loola jeedaa. Waxaa kaloo darrada lagu fasiray cadceedda markii hadda darishadaasoo kale ay furan tahay oo cadceedda ay ku soo dhacdo, shucaaca qoraxda waxyaabaha yaryaree socsocdo haadhaadaya oo si fiican markaa ugu fiirsato aad dareemaysa laakiin aan weyneyn, kaasna darro waa la yidhaahdaa. Intaas oo sayi'aa ama intaas wax la ego xasanaa qofku uu la yimid, Ilaahay kama dulminayo. Marka dul Ilaahay daalim ma aha, Ilaahay waa caliimo jaahil ma aha. Dhibka haysta oo wuxuu ay u bakiil amarkii Ilaahay u diideen iyo ixsaankii uu amray, waxa ay Ilaahay dartii ula bixi laayahaan isku tustusahayaan dadka, muxuu yahay? Waa yaab wey. Midda kale, waa in taku daradu xasanatan hadday ahaato, wa in taku waa isimku waa dara, xasanatanna khabar. Wain taku xasanatun qiraasna waa la akhriyay. Wain taku xasanatun haddii la helo oo markaa takuun taamo waayo, yudaacifhaa, xasanadaas Ilaahay waa laalaabahay. Sayi'adii intii ay ahayd uunbuu Ilaahay u qoraya bifadlillaahi wa ixsaanihi. Xasanadii Ilaahay ma dulminaayo, dulmi iska dhaafe, Ilaahay wuu u laalaabahaya, wuu u bulaalinaya, wuu u kordhaysaa 7 laab ilaa 700oo laab ilaa adcaafin kathiiratin. Suurat Lbaqara ayaan ku soo marnay. Ilaa waxa weeye qadar Ilaahay mooy cid kale aynan ogeyn oo laalaaba ayuu Ilaahay u sameeyey. Marka Allaha sidaas wax uu u dhaqaalaynaya oo waxooda u bulaalinaya u badinaya ayaa wuxuu amray inay ixsaan sameeyaan. Markaasay diideen, iska kibriyeen oo bakhiileen. Markaasay dartii wax ula bixi waayeen oo ummadda istustuseen. Maxaa ku dhacay nimanka? Maxaa haysta? Wayu'ti, midda kale, wayu'ti Ilaahay wuu siiyaa min ladunhu agtiisa, waa min ladunhu min cindigay ka dhigan tahay, ajran ayuu ka siiyaa, ajarkaasoo cadiiman weyn. Qofka mu'minka ah oo ixsaanka la yimid Ilaahay ajar cadiima. Mudaacafadan iyo laalaabkan wuxuu qofku shaqaysta u laalaabaya waa meeshaas Ilahay wuu laalaabaya. Ajar kaloo dheeraada oo asaga uusan shaqaysana Ilaahay wuu siinaya. Oo maxaa ka mid a? Jannadiiyaa ka mid a. Qofku acmaasha iyo wanaagga uu sameeyey darajuu Ilaahay ku siiyaa, waa tili bifadlillaahi wa ixsaanihina jannada ayuu ku galaya. Xadiiska nabiguna sidaas uu ahaayo, qof camal jannadiisa ku galahayaa uu ma jiro. Rasuulka asxaabtaa weydiiyo, xataa adiga ka waran? Xataa anigu janno kuma gelaya camalkayga ilaa inuu naxariistiisa Ilaahay igu galeeyo igeliyo ma ahane. Marka wayuti min ladunhu ajran cadiima, intaasna waa dheeraad wey. Fa kayfa xaaluhum, xaalulmadkuuriin, kuwaa la soo sheegay xaalkoodu see ahaanaya, idaa waqtigii ji'na aanu la nimaadno min kulli ummatin, ummad kastoo Ilaahay rasuul u soo diray xaggeeda, bishahiidin mid ku marakaca aanu la nimaadno, xaalkoodu see ahaanaya. Wa ji'naa bika, adiga Nebi Maxamedow aan kula nimaadno, shahiidan xaal aa tahay mid marakacaya, calaa haaulaa'i kuwaan gaalada munaafiqiinta yahuudda dushooda ku markhaati kacayaan, see xaalkoodu noqonaya? Aayaddaanu waa aayad aad macnaheeda markii qofku u fiirsado meel adag ayay taabaneen. Lidaalika Bukhaari waxaa ku sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibni Mascuud inuu yidhi: igu dul aqri Qur-aanka. Waxaan soo bilaabay iyo Suuratu Nisaa. Halkaan markaa marahayo, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, rasuulku wuu ilmeeyey. Xasbuku yidhi ama amsiku yidhi bas. Macnaha rasuulku wuxuu la oynayaa aayaddaasu meesha ay taabanayso. Dadkaas Ilaahay ixsaankii uu amray diiday oo khilaafoo mutakabiriinta, in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuur Ilaahay uu ku tilmaamay, xaalkoodu see noqonayaa maalinta qiyaamo? Ahum mucadabuun am munacmuun? Ma dad loo nicmeeyey oo raaxo ku jiray noqonayaan, mase dad la cadaabahayo naar galahayay noqonayaan? Bal waxa weeye maalintaa waxa weye in dhulka lala simo ayay jeclaanayaan dhibka haysta ee meesha ka jira. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu see ahaanaya, idaa waqtigii xaalkooda see ahaanaya, ji'na aanu la nimaadno min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin mid ku markhaati kaca aanu ka. Ummad kastoo rasuul Ilaahay u soo diray waa hal ummad waay. Maalinta qiyaamo waa la keenaya, waxaana la keenaya haddana Nebigoodii oo ku marakacaya. Shahiidkaas waxaa laga wadaa wa huwa nebiyuhaa, ummadda nebigeedii wa. Nebigaasu muxuu ka markhaati kacaya? Qofkii camal wanaagsan la yimid wanaaggaas uga markacaya, qofkii sayi'a iyo xumaan sameeyana sayi'adaas uga markhaati kacaya, qofkii munaafiqnimo oo adduunyada ku labawajiinimo ku shaqay jiray labawajiinadaas ku markhaati kacaya. Saasuu noqon. Bal horaan u soo marnay markii ambiyadu ay ummadooda ku markhaati kacaan oo ay inkiraan maa jaana min bashiirin walaa nadiirin, markhaatiyaa loo diraya ummatul Maxamed ee markhaati ka dhiganayaan. Ummatul Maxamed markay dood ka keenaan oo yidhaahdaan waaba naga dambeeyeene, say ugu markhaati kacayaan inayna soo gaarsiiyeen xaqii, ayay waxay leeyihin nabigeennaa noo sheegay sidaas oo nabiga markhaati usii qabsanaya. Waataan hore usoo qaadanay. Waa tahay. Marka nebigu waa ku markhaati kacayaa, acmaashooda uga markhaati kacayaa, ama maahane wuxuu uga markhaati ku markhaati kacayaa wixii Ilaahay usoo diro, risaalada Ilaahay inuu gaarsiiyey. Labadaba wixii waa soo gaarsiiyey ayuu leeyahay, ama maahane hebel xumaanuu sameeyey, hebelna wanaaguu sameeyey. Labada macnoba waa lagu fasiray. Waji'naa bika, adigana Nebi Maxamedow aanu kula nimaadno ku keenno, shahiidan xaal aad tahay mid markhaati kacahayo, calaa haaulaa'i kuwaan, fiiri, kuwaan noocaan u dhaqmaaya ee qallafsana ixsaanka Ilaahay marka iska kibriyey, markaad inta ku markhaati kacdo xaqi inaad gaarsiisay, ayaguna ay xaqii diideen, si xaalkoodu noqonaya? Bal maalintaa xaalkoodu muxuu yahay? Xaalkoodu waxa uu yahay Ilaahay waa og yahay, laakiin meel xun ay ku dambeeyaan. Walis ha ka joogaan jidka ay ku socdaan, jid fiican maaha, jid fiican maaha. Waa tahay. Marka calaa haaulaa'i haddii la yidhahda munaafiqiintii iyo gaaladii xilligaa joogtay xilliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu waxa weeye uu ku dhacayaa. Waa tafsiir jiroo lagu fasiray oo gaaladu Ilaahay rasuulku markhaati kacaya inay xaqii diideen. Waxaa lagu fasiray calaa haaulaa'i kuwaana ummatul Maxamedka oo xataa annagu aan ku jirno ilaa qiyaami saaca dadka imaanaya oo dhan. Sababtoo Ilahay wuxuu usoo dejiyey, rasuulku usoo diray Qur-aanka liundirakum bihi waman balaqa wey, inaan waxa idinka idinkugu digo kow iyo waman balaqa cidda uu gaari doono. Suuratul Ancaam ugu tegi doono. Ilaa qiyaamaha waa loo soo diray rasuulku inuu Qur-aanka waxa uu dadka imaan doono uu gaarsiiyo. Inuu gaaray oo xaqaasu gaaray ayuu ka markhaati kacaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ummadoo dhan ayuu ku markacaya, markhaatina looma diraayo, Ilaahay baa sharfay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yowmaidin maalinkaas yowadu ladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay jeclaanayaan oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyeen, low tusawaa bihim kuwaas al ardu dhulka in lala simo ayay jeclaanayaan. Walaa yaktumuuna Allaha Ilaahayna xadiidan war kama qarinayaan. Maalintaasu waa maalin culus. Dadkii gaalada ahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyey, rasuulkana caasiyey, oo nimankii Yahuudda ahaa oo awaamirtii Ilaahay uu amray rasuulka Nabi Maxamed inay rumeeyaan ku bakhiilay inay sheegaan oo qariyey sifaadkii rasuulka, iyo munaafiqiintii si qumaatiya u raaci waaya Yahuudda la xirtay, iyo in Alla intii beenisoo dhan rasuulka caasiyey, gaaladaa qiyaamaha markii la tago waxay jeclaysanayaan dhulka in lala simo. Low tusawaa bihim alardu. Dhowr macnaa lagu fasiray. Macnaha koowaad wuxuu yahay bihimta bada dhan calaa laga dhigo, low tusawaa bihim calayhim alardu, dhulka korkooda in lagu simo. Oo see lagu simayaa? Markay meesha yimaadaan inta dhulka lala gooyo inay ciidda galaan, ama maahana sidii qabuuraha loo geliyey inaan la soo bixin oo maxsharkii la keenin iyo macradkii meeshii maxkamadda Ilaahay lagu qaadayo ka dhacaysay, saasay jeclaysanayaan. Taas ayay jeclaysanayaan halkaa inay ku jiraan. Low tusawaa bihim alardu, dhulka in korkooda lagu simo ayay jeclaynayaan. Waa mashaakilka iyo culayska haysta wey. Macnaha labaad wuxuu yahay low tusawaa bihim sidoo loo daayo alardu ardada in lala simo oo carrada ay ka mid noqdaan, dhulkaas qayb ka mida inay noqdaan. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Muxuu leeyahay? Yaa laytanii, shalaytadee carro ahaadeena uu leeyahay, uu ku shallaayahayaa. Shalay waa shay xaaraan, xilligaas waxba ma qabanayo, tamanina wax anfici maayo. Adduunkaana la rabaa inaad dhaganuglaatid.
Inaad soo jeedid awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo xaqa inaad u dhaganugulaato haddaa lagaa rabaa. Laakiin markay ushu kugu dhacdo, doqonnimo waay inaad tiraahdo ahlan wasahlan, haddaan dhaga furanaa inaad tiraahdo. Waxba kugu tari maya taas, waxba ma tarayso. Waa tahay. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahayna xadiisan war kama qarinayaan, waxba kama qari karaan. Oo hadday isku dayi lahaayeen inay wax qariyaan, annagu wax ma aanan bakyirin, xaqii ma aanan qarin, Ilaahay dartaaya Ilaah wax u bixinay, waxaa cid ka yeelaysa lama arko. Sababtoo ah alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afka ay ku hadlayaan ayaa waxa weye Ilaahay ka daboolaynayn. Wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Fiir, gacmaha hadlahaya, luguhuna markhaati ayay u noqonaya. Xibnahan kugu yaala ayaa maalinta qiyaamo ayaga kugu dacwinaya, kugu doodaya. Halis waaye. Marka waxa weye ximan walba meel Ilaahay uu raalli ka yahay maan meel kale ishii iyo adinkii iyo gacantii iyo lugtii inaada u qaadin ayaa laga rabaa wey, addoonkii Ilaahay haddaad tahay. Sidaa waa tahay. Marka aayad kale oo waxaa jirta Ilaahay uu tilmaamay, waxay leeyihiin wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Ya da waxba Ilaahay kama qarinayaan ayagoo marna. Maxay ayadaas maxaa ka cad? Inay inkirayaan inay mushrikiin yihiin. Markay arkaan jannada qofaan muslim ahayn oo iimaan ku sifoobay inuusan gelayn, ayay waxay isku dayayaan inay sifo beena qaataan: wallaahi mushrikiin maan ahayn, mu'miniin uun baana adduunyada intaan joognay. Markaasuu Ilaahay walaa yaktumuuna laha xadiisan, Ilaahay waxba kama qarinayaano. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Saasay imaanaya. Way isku dayayaan, laakiin Ilaahay wax kama qarsoona, una u hirgelmaa. Dhaarta ay dhaaranayaanna waxba kuma helayaan. Yowmaidin, maalinkaas, yowma id ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, yowadu ladiina, kuwii waxay jeclaanayaan, kafaruu gaaloobay oo wacasawuu rasuula, rasuulka caasiyeen, waxay jeclaanayaan low tusawaa bihim, kuwaas, alardu, dhulka in lala simow, bian yakuunuu turaaban milahaa licidami howlihim, kama fii aayatin ukhraa wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Macnaa carrada qayb ka mida inay noqdaan. Oo waxaa sugnaatay xayawaankii, arigii iyo loodii iyo bahalladii iyo kuunu turaaban, carro noqda in la leeyahay, carrada ay ka mid noqon doonaan markay maxkamaddu dhammaato oo neefkii neef kale juggees ku siiye waxa weye looga qisaaso cadaaladda Ilaahay say u muuqato. Mukalafiin ma aha, laakiin uunbaa waxaa leeyahay carro noqda. Ayaguna dadkaas in lagu daro carrada qayb ka mida ay noqdaan ayay jeclaanayaan. Ama macnihii labaad oo ahaa dhulka in lala gooyo, dhulku qariyo, ama sidii qabuuraha loo dhigay oo dhulka lagu aasay inaan lasoo bixin ay jeclaysanayaan. Labada macno waa lagu fasiray. Walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, Ilaahayna war kama qarinayaan. Macnaha xadiisan camaa camiluuhu, waxay camal faleen wax ku saabsan ama ka mid ah inay Ilaahay ka qariyaan lagama yaabo. Waa iska soconnaa, laakiin kontarool uunbaa mar walba na saaran. Ogaada haddaan insaankii naho, wax alla wixii adduunkan aan ku sharaya khayrna Ilaahay agtiisa ayaa lagu tegi doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Culimmadu way sheegaan aayadahan waa aayado keligood haddii qofka uu ku gaabsado ee uu aqriyo dhuuxo noloshiisa wax ka bedelayaan waayo, saasay yidhahdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum xaal sukaaraa, kuwa sakhraansan aad tihiin ha u dhowaanina, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa shaygii taquuluuna aad leedihiin. Salaad ha u dhowaanina, ha bilaabinina. Walaa junuuban, walaa taqrabu salaata, ha u dhowaanina, junuuban xaal aad tihiin kuwa janaabo qaba. Lafdigu sidaasuu mufrad iyo jamac iyo musana intaba lagu isticmaalaayo. Junuuban xaal aad tihiin kuwa janaabo qaba saa u macnaynayo. Ilaa caabirii sabiilin, jid kuwa gudbahaya inaad tihiin ma ahane, si kale ha u dhowaanina. Xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysanaysaan ha u dhowaanin idinku janaabo qabow. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, maradaa kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar dushii kuwa ku sugan haddaad ahaataan, aw jaa'a axadun, ama axad uu yimaado axadkoo minkum idinka idinka mida, min alqaa'idi, godka xaggiisa uu ka yimaado, aw laamastumu nisaa, ama aad dumarka taabataan, oo falam tajiduu maa'an, biyo aydnan helin, fatayamamuu, u qasda, saciidan, carro u qasda, saciidkaasoo tayiban, daahir ah oo wanaagsan.
Famsaxuu biwujuuhikum iyo wa aydiikumna ku masaxa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan ku cafin badan, kafuuran oo dhaafid badan uu ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka la fiiriyo aayaddan aayadihii hore munaasabada ay leedahay, marka la yidhaahdo arkaanul Islaam, rukniga koobaad oo towxiidka ah, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, halkaasuu Ilaahay uga soo hadlay. Waxaa ka dambeeyey qiyaamaha, ayadoo hadda ugu dambeeya ayarka iyo mashaakilka maalintaas wixii jira waa aaday u daran yihiin sida Ilaahay uu noo sheegay. Waxaa waxyaabaha looga baxa waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid ah, waana ruknigii labaad oo arkaanul Islaam ka mid ah. Towxiidka markii laga soo tago, qofka camalkiisa waxa ugu horreeya lagu xisaabinayo sida rasuulka uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waa salaada. Hadday salaadu hagaagto oo ay fiicnaato, inta ka dambaysana way hagaagaysaa. Hadday salaadii fasaadana, camalkiisa oo dhan wuu fasaadaya. Ahmiyadda ay salaadu leedahay ayaa halkaa ka muuqda. Kolka Ilahay wuxuu noo tilmaamayaa ahwaasha qiyaamo iyo mashaakilka qiyaamo waxyaabaha looga badbaado waxaa ka mid ah qofku inuu salaada ku dadaalo oo salaad uu dhibaatadaas uga badbaadi kara inuu tukado la yimaado ayaa laga rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina oo ha tukanina. Manaa waxaa la rabaa salaaddu waa wax qiimo badan, min ahwaali qiyaamana Ilaahay waxa weye waa wuu kaaga badbaadinayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Adigoo daahira xagga qalbiga oo qalbigaaga wasakh iyo sakhraan iyo midna uusan ku jirin, xagga jismigaaguna uu daahir yahay, inaad salaada gasho Ilaahay aad kula la faqda ayaa la rabaa. Aayadda waxay yidhahdaan culimada sabab nusuulka marka ay ka hadlaayaan, xadiis waxaa jira Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo ay soo saareen oo Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida ayaa casuumaad waxaa noo sameeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ama hameenba midii la yidhaahdaba. Marka meeshii markii la sameeyey casuumaaddii, raashinaa la cunay, khamrigu xaaraam lama waa ha laga jooga lama dhihin, khamrina waa la cabay. Xilligii salaada la gala waxaa la yidhi salaada naga bixi Cali, salaada naga bixi, waa galowdha. Markii bacda alfaatixa aan suuradda akhrinaya, suuradda la yidhahdo suurat alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun ayaan soo qabsado, wax alla wixii laa ku jiray meesha ka saaro, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud, macnaa wa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum wa ana caabidun maa cabadtum. Sidaasaa waxay isugu qasay ilaa aan ku khatimo ku dhameeyey lakum diinukum weliya diini suma ahayn, laysa lii diinun walaysa lakum diinan ku gabagabayo. Aniga diin mali. Waxaas maxaa keenaya? Dhibaatada ay khamrigu leeyahay. Aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan oo khamri cabbay ha u dhowaanina salaadda, ha tukanin. Salaadda waxaa la rabaa qalbigiisa qofka asaga uu joogo daahir uu yahay oo sakhraan uu ka nadiifsan yahay inuu salaada galo, maadaama munaajaatu rabbi ay tahay, saasuu Ilahay leeyahay. Waa tahay marka wa antum sukaaraadaas, idinkoo sakhraansan oo sukaara bisabab alkhamri, jumhuurta saasay ku fasireen. Sababka xadiiska marka la fiiriyana wuu saacidayaa tafsiirka jumhuurta. Idinkoo ku sakhraansan khamri cabbay oo qalbigiina uu maqan yahay salaada ha dukanina wey. Khushuuc ayaa la rabaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qof qalbigiisu maqan yahay ama sakhraansan yahay khaashic ma noqon karaa? Waa maya. Dadka aflaxana Ilahay wuxuu ku tiran kuwa salaadeeda ku khushuuca waayu Ilahay. Waa tahay. Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen wa antum sukaara binawm, idinku hurdaysiin. Xadiiskii nabiga waa qofku markuu hurdo dareemo gamaanyoodo salaada ha ka baxo, macnaha ha gooyo, ha dhammeeyo, ma oga, waxaa laga yaabaa naftiisa inuu habaaro, halkaasay la aadeen. Waxaa kaloo soo arooray qofku haddii salaadii iyo ceshihii iyo cashadii hadday kulmaan in markaas waxa weye cashada qofku uu bilaabo si qalbigiisa faariq oo nadiifa, isagoo qalbiguusa cunto ku sakhraansanayn salaada uu galo. Mararka qaar waxaa xadiista nabiga ku soo aroortay qofku haddii uu wax ku dhegan yihiin sida kaadiyoo kale wax uu dareemayo, musqusha inta uu galo inuu haddii layska soo faaruujiyo qalbi faariqa uu salaada ku galo. Waxyaabahaasoo dhan waa lala aaday.
Intaasoo dhan waa iska saxiix wey, axaadiista ku soo aroortay. Jumhuurtu laakiin waxay u badan yihiin wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan oo khamri cabbay oo khamrigii maandooriye isticmaalay, wixii doonay ha ahaado. Maandooriye waa maandooriye, ama khamri ha noqdo, magacii doona u baxi wey. Kullu muskir khamrun waa. Fi bacdi riwaayaat saasa ku soo aroortay, maandooriye kasta ama kaniinide ama calaqde ama wiciise leh waxa weeye muskir, maandooriye. Maandooriye waxaa la yidhahdaa diin uu ku bannaan yahay ama diin bannaysna lama ayaa leeyahay. Inta Ilaahay uu rasuul soo diray, uu kitaab iyo waxyi uu soo waxyooday, meel maandooriye iyo muska iyo khamro xalaalaysay ma jirto. Diinteenna Islaamka khamriga way xaaraantimaysay. Diimihii horena khamrigu xaaraam ayuu kuwa iyo maandooriye oo dhan, laakiin maraatib ama maraaxil afar ah ayuu taxriimkaasu maray. Kowdii ugu horreysay Suuratu Naxli, wa min thamaraati nakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Ilaahay ayaddaasaa soo degtay, waa marxaladii koobaad. Nakhiisha iyo acnaabta xaggooda waxaad ka samaysanaysaan sakaran, maandooriye, iyo wa risqan xasana. Qofkii caqlilo imaan le muxuu fahmayaa marka risqan xasanan maadaama sakarka lagu daray maandooriyaha inuusan fiicnayn ash ahayn? Marka dareen aa lagu abuuraya marka koobaad, sababtoo waxa weeye khamrada waxaa loo cabi jiray maxaa kaa galay? Dadku way qabatimeen. Hal mar inta lagu soo boda waa xaaraami ka jooga lama dhihin, sababtoo ah wixii la qabatimo haddaan aaya aaya dadka looga fujin waa culays, mashaqaa lagala kulmaya, in la diidaaba laga yaabaa. Marka saasa waa lagu nuuxiyey, risqi xasana ma aha, risqi xasana cuna waay, macnaha muskirka iska dhaafa meesha ku jirta, inkastoo aan la dheel caddayn. Marxalada labaad markii Madiine la tegey, Suuratulbaqaraan kusoo qaadanay, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Dembi kabiiraa ku sugan, manaaficna way ku sugan yihiin. Dadkaa wax looga looga qofku khamri markuu cabo nashaad iyo soo jeed iyo inuu sadaqa booli haddaa wax sadaqa bixinaayo iyo manaaficu linnaas waay. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Waithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waa marxaladii labaad, waa la dareemay war dembigaa ku sugan. Marka dad badan waxa weye way ka hakanaya haddii meeshaas nafci iyo dembi waa ku jira, dembigaana weyn hadduu Ilaahay yidhi. Ayaduna waa hadal waayeel, waa sida macnaha markay ka muuqata qofka sidaas la yidhaahdo waxaanu madarada iyo manfacada, manfacadiisaa badan labadeeda haddii lagu yidhaahdo. Adiga waxa weeye iimaan markaad leedahay maxaad is leedahay? Waxaa inaad ka hartid oo ka tanadid 100% haddaa sidaa u taageersanayd waa iska dhaafay. Marxaladii labaad ay taasuna ahayd, waan soo qaadan aayadda. Markaa markay marayso waxay dhaheen dadkii, dad badanoo ka mid ah, nashrabu alkhamra lilmanaafici laa lilismi ay dheheen. Manaaficda darteedaan u cabaynaa, laakiin ismiga iyo dembiga mar u cabi maynay dheheen. Waa la sii waday baashii. Markii barnaamijkii halkan uu aayaddan marxaladii saddexaad waxaa la yidhi salaada ha dukanina idinkoo sakhraansan oo maandooriye isticmaalay. Salaada ha dukanina, macnaha ha dukanina oo maandooriyaha wax yar oo aan sakhraan gaarsiisnayn caba. Waa macno lagu fasiray waaye wa antum sukaara. Ama maahane maandooriye afka ha saarinina markaad salaada tukanaysaan, ka dheeraada. Markaasaa waxaa timid asxaabtii rasuulka intaasoo dhan. Cumara wuxuu lahaa allahuma bayin lanaa bayaana shaafiya, aayaddii koowaad markii soo degtay. Markaasaa tii labaadaa lagu dul aqrib, allahuma bayin lanaa bayaana shaafiya, weli waxbaa noo dhiman, baashaa waana dhibtay. Aayadda saddexaadaa soo degtay, aayaddan allahuma bayin lanaa bayaana shaafiyan, haddana weli waxbaa noo dhimana wuu jiray, ilaahu bayaan shaafiya nasii oo taas naga daaweyn wey. Maandooriya mushkiladda uu nagu hayo waa midka maanta dhibku nagu hayo kalow. Markii sidaas la yidhi, xilliyada ay salaadu soo dhowdahay waa laga dheeraaday. Muuminiintii asxaabtii way ka tageen, waa laska dhaafay. Duhurkii ninkii tukaday, casarkii maxaa u dhexeeya? Duhur waxba uma dhexeeyaan. Wuxuu isleeyahay haddaad maandooriyo cabtid, casarkii adigoo sakhraana uu kugu dhalanaya, waa iska dhaafaa lama casarkii haddii la tukado, maandoorihii maqribkii waa dhow, waa ku xigaasna, waa la iska dhaafaa. Cisho markii la dukado waqti dheer waa moogtahay, xoogaa la fuudaya qofkii rabo. Taas kabacdi waqti jaanis oo ah qofku inta sakhraankii ka baxo Subxigii uu gaaro isagoo nadiifa oo maskaxdiisu joogto, kaasaa lagu soo gaabiyey. Salaaddii subxi markii la dukado, duhurkii uu dheeraya. Dadkii waxaa la yidhi dadku waa shaqaysanayaano waa la xamaalanayaa, dadkii shaqo tagaya waaba iska dhaafeenba, laakiin kuwii shaqalaawayaasha ahayoo meelaha fadhi jira, mashaqaystayaalkii kaliya unba waxa weeye taabtaabanayo, cabaya. Adigu bahalkii bahasha isticmaalkeedii wuu yaraaday. Nin walba salaadiisa iyo cibaadadiisa ayuu u danaynaya. Halkaasay maray. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Allahuma bayin lanaa bayaana shaafiin. Cumar aayadda suurat lmaa'ida, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh fahal antum muntahuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, war ma ka haraysaan? Waxaasu waa rijsi, qurun iyo najaas waay. Intahayna, intahayna, intahayna. Bayaana shaafiin ilaahay waana siiyey. Marka maraaxiishii afarta ahayd oo khamradu soo martay, marxaladii saddexaad waay. Salaada asagoo qofku nadiif oo qalbigiisu uu daahir yahay inuu galo, ee asagoo sakhraansan uusan u dhowaano dukan ayuu Ilaahay subxaan uuna amray. Laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina mu'miniintiiyow, wa antum xaal sukaara aad tihiin kuwa sakhraansan. Sakraan, sukaara waa lagu jamciya. Waxaa kaloo sakraana waa lagu jamciyaa, sakraa saasna waa leeyahay. Xataa taclamuu, ilaa aad ogaanaysaan, maa taquuluuna, maa shaygii taquuluuna aad leedihiin, waxa aad leedihiin ilaa aad la socotaan si qumaati ah. Sida Cali oo kale baasha isdaba marsiiye lama rabo. Laysa lii diinu walaysa lakum diin oo kale sax ma ahna, ka joogaa leesaad. Khamrigaa laska reebayaa xilliyada ay salaadu soo dhowdahay. Midda labaad, waxaa la rabaa qofka jismigiisa asagoo daahir ah inuu salaada galo. Isagoo najaasaysan ama waajib kale uu saaran yahay, xadad qaba, muxditha, inuu salaada dukado lama ogolo. Salaada Ilaahay lagula faqo waa in dahaaradeeda la ilaaliyo, axkaamteeda. Walaa junuuban xaalaatiin kuwa janaabo qabana ha u dhowaanina salaada wey, idinkoo janaabo qabtiin. Ilaa caabiri sabiilin, jidkuwa gudbaaya xaalatiin maahane. Dadka janaabada qaba inay salaada dukadaan looma ogola. Janaabadaasu noocay dooni kulan ha ku timaado, calwasaad iyo mini soo baxda ha ku timaado, waxay dooniba ha noqoto. Xataa taqtasiluu, ilaa aad ka qubaysanaysaa. Oo qofku haddii janaaba ku dhacdo in qubays lagu leeyahay, qubays uu waajib ku yahay, intuuna uusa qubaysana uusa salaadu ka karin ayay aayaddu caddayso. Waxaa la rabaa jismigii inuu daahir yahay, sida qalbiguba inuu daahir yahay loo rabo. Ilaa caabiri sabiilin maxaa loola jeedaa? Ilaa caabiri sabiilin waxaa loola jeedaa laba macnaa ku sugan. Laa taqrabu salaata laftigeeda laba macno way ku jiraan, laba macno inta ku jiraan, intana way ku jiraan. Oo laa taqrabu salaata, salaadii macruufada ahayd oo aan dukannay haddii laga wado, idinkoo janaabo qabta salaada ha dukanina, ilaa caabiri sabiilin xaal aad tihiin maahan. Waxa weeye caabiri sabiilin musaafiriin idinkoo ah. Musaafiriinta laga soo reebay. Musaafiriinta ayaga sida semberi inta badan sida qaalibka dadka musaafiriinta inaysan biyo helin wey. Ayaga warkoodu waa soo socdaayo. Waxaa laga markay biyo waayaan waxaa loo ruqseeyey oo loo fasaxay intay booraystaan iyagoo aan qubaysan inay salaada dukadaan. Warkooda waa soo socda, istisna wa. Laa taqrabu salaata, salaadaas mawaadica salaad waa lagu fasiray, sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu yidhi mawaadica salaad ha u dhow masaajidda iyo meelaha lagu dukado. Ilaa caabiri sabiili marka maxay noqonaysaa? Idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina meesha salaada lagu tukado, masaajidda ha gelinina, ilaa caabiri sabiili, jidkuwa gudbahaya oo ka tillaabaya xaalatiin maahan, oo ah muruur. Shaaficiyadu saasay qabaa, moogta muktiga junubka masaajidka inuu ku nagaada xaaraame, albaabka inta ka soo galo inuu albaabkanoo kale hadda ma soo geli karo, ilaa albaab kale kusii baxa ma leh, meesha inuu ku laabtay noqonaya, moogta. Inta ka soo galo inuu inta ka baxo waa loo ogolaa. Idinkoo gudbahaya ma ahana si kale meelaha salaada lagu tukado masaajidda ah ha u gelinin. Masaajidda aaday u ixtiraaman tahay. Macnahaas macno labaadoo jiro lagu fasiray. Asxaabtii rasuulkuna waxay ahayn dad badan masaajidka hareerihiisa degan, masaajidka kusoo jeedeen, albaabadoodu meel kale laga baxana ma lahayn. Markay guryahooda ka soo baxaan waxay ku qasbanaan masaajidka inay dhex maraan. Taasaa marka Ilaahay u fasaxo iyagoo janaabo qaba. Magagaa biyana ma jiraan, biyihii waa layaweyga la dhihi maayo guryaha ku xanibnaada ha soo bixinine. Ninkuu isagoo janaabada gurigiisu ka soo baxaya, albaabka masuu soo gelaya magaalada, albaabka kale ka sii baxaya, waa la ogol yahay. Laakiin haddii salaada caadi laga dhigo ilaa caabiri sabiil, waxay noqonaysaa dadka musaafiriinta ah. Musaafiriin kaliya ma aha, musaafiriinta waxaa loo keenay biyo la'aantu qaaliban dadka musaafiriinta ku dhacdaa, ee dadka caadiga ee muqiimiinta laftigooda hadday biyo waayaan Meeshan way ku jirtaayo la dhihi maayo ilaa aad qubays ka heshaan salaadda iska dhaafa, iska dhaafa la dhihi maayee. Warkoodu waa soo socdaa, waad booraysanaysaan, salaadana waad dukanaysaan. Laakiin idinkoo biyo heli kara oo biyihii awooda, idinkoo janaabo qaba inaad dukataan lama ogola ilaa ka qubaysataan. Walaa junuuban xaalaatiinna ha u dhowaanina salaada ilaa caabiri sabiil, jidkuu gudbaya xaalatiin maahan, xataa taqtasiluu, ilaa ka qubaysanaysaa ha u dhowaanin idinkoo janaabo qaba salaada. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, mardaa kuwa xanuunsan, xanuun ayaa idin haya, xanuunkaasu meeshii way kaban tahay, ka soo qaad laga weyse qaada lahaa ama laga qubaysa lahaa, kab ayaa saaran oo jaban tahay, ama waa dhaawac. Waxaa kaloo maradka soo galaya qofku hadduu naftiisa u cabsado, biyahan haddaa isticmaashid waxaa kugu dhacaya waxaa naftaada ama ximintaada, meeshaan ha u dhowaanaa layi. Wain kuntum mardaa soo gelaya. Kula tafsiilka culimada fuqahada, khayr Allah siiyo, iyo kutubulfiqi ayaa kusoo aad ka helaysaan iyo amsilada. Aw calaa safarin, ama safar dushii kuwa ku sugan haddaad ahaataan, ilaa caabiri sabiintii waad la soo sheegay, safaraad ku dul sugan tihiin oo musaafiriinaad tihiin. Aw jaa axadun, ama axad uu yimaado, axadkoo minkum idinka idinka mida, min alqaa'idi, qaa'idka xaggiisa uu ka yimaado. Qaa'idka lugal carabiya wuxuu asalkiisa hore wuxuu ahaa meesha gudan, almakaanu almunkhafida la yidhaahdaa, gudan oo dadku markay xaajo rabaan meel gudanay la raadsadaanoo ama dadkay uga gambanayaan iyo laydin jeedin, ama dadku waxay soo jireen waagii hore, ama waxa weeye waxaana iskugu hallaabay meeshaas gudan ah wixii lagu shubaya, ama kaadi ha noqoto ama saxara ha noqoto, meesha lagu shubaa. Haddaad marka axad idinka idinka mida, musaafir ma aha, mariidna ma aha, laakiin wuu soo xaajo guto, muxdith ayuu noqday, godku ka yimid, sarbeeb waaye. Macnaa waxaa loola jeedaa muxdithiin haddaad noqotaan godku ka yimid, saas godku saas macnihiisu ahaa marka hore, laakiin hadda maxaa loola jeedaa? Waxa godka lagu shubaayo, kaadi ha noqoto, saxaara ha noqoto, ayaa loo isticmaalay. Waxaa kaloo loola jeedaa wax alla wixii xadad keenoo dhan way soo gelayaan. Macnaha haddii aad muxdithiin noqotaan, xadathul asqarkii weysada qubayska weysada waxa weeye waajibinayo ama qubayskaba kii waajibinayo inta way soo galaya. Aw laamastum, ama aad taabataan, annisaa, dumar aad taabataan. Laamastum iyo lamastum laba qiraa'a wey. Kulle Xamse iyo Kisaa'i waxa weye lamastum waay aqriye, quraada inta kale waxa weye laamastum, dumarka haddaad taabataan. Taabashadaas marka waa la isu khilaafay, maxaa loola jeedaa? Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen lamsiga gacanta ama qofkii waxa weeye dumarka korkiisa meel ka mida jirkaaga inuu gaaro ayaa loola jeedaa. Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo rag ay ka mid yihiin oo taabiciin asxaabtii kasoo bilow ay ugu waawen yihiin. Taabiciintii markii lasoo gaaro sidaasoo kale Shacbi iyo rag fara badan, Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Cubayda iyo raggaasoo dhan ayaa ka mida wey. Lamsiga taabasho caadiyaha loola jeedaa wey. Bacdu alculamaa oo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cali iyo ay ka mid yihiin, taabiciintii Saciid ibnu Jubayr iyo, laamastum waxa weeye jaamactum nisaa, dumar haddaad jimaacdaan. Marka waa khilaaf asxaabtii isu khilaafay, waxaa isu khilaafay taabiciintii, haddana waxa weeye aaraadii asxaabaday kala qaadeen iyo shiikhyaalkooda iyaga ahaa, ilaa madaahib la soo gaaraa la isu khilaafay. Halkaasay arrintu maraysa. Ow laamastumu nisaa waa laba madhab oo soo jirayna waay. Haddana aan haddii la yidhahdo waa ku heshiinaynaa, laguma heshiin karahay. Khilaafka khilaaf hore usoo jiray wa, laakiin laguma dagaali jirin muranka, nin walba meesha la quman uunbu asaga uu qaada jiray. Marka la fiiriyo laakiin labada qowl, lamsi luqal carabiya markii loo laabto taabashada caadiga gacan ama waxay xubin lagu taabto ayaa asal oo xaqiiqa ah. Jimaac in lagu fasiraa mas'ale kale noqonaysaa iyo majaas. Markii cilmi usuul la joogana waxaa la yidhaahdaa shayga xaqiiqadiisa inta lagu fasiri karo, lagu macnay karo, majaas lama aadaa la yidhahda. Ra'yigaas marka ah ow laamastum, dumar haddaad taabataan, qawaacida usuuliya markii la fiiriyo uu waafaqsan yahay, waa xujada raggan kale loo xujaysto ka mid yahay. Waxaa kaloo meesha ku jira haddii lamsiga lagu fasiro jamaac oo aad tidhaahdo jamaac wey, wixii ka yeelo islaantii iyo islaantuu qabay iyo inta soo salaamo soo dhunkayo salaaddii aad gasho, salaadda aad dukato waxay noqonaysaa salaad la isu khilaafsan yahay oo muran uu ka taagan yahay.
Saxaabadii laga soo bilaabo taabiciintii ilahaas madhabka Imaamu Shaafici, Xanaabilo, waxa ku wad wey. Maalikiyo wala yidhi ayaga waxa weeye qasad haddii uu jiro, maxaa weeye isku dhici hadday tahay dhima, laakiin qasad taabsho hadday qasad tahay waa salaadda way buraysaa, weyse way buraysaa ay yidhaahdeen. Raggaasoo dhan waxay ku leeyihin salaada ma jirto ay ku leeyihin. Laakiin jaanibkan haddaad martid waxa weeye lamsiga taabashaa ku fasirto aan raacdo, haddii qof ay dhacdo qof dumar ahoo markaas aan maxaarimtii aan soo marra ka mid ah ku taabto ka weysaysato, raggii lahaa lamsigu waa taabasho iyo kuwii lahaa waa jamaac, intaba salaadaada waxa agtooda saxiix ay ka tahay ku nabadgelina. Addoommo markaan nahay Ilaahayna aan rabno inaan si qumaatiga u caabudno oo amarkiisa qaadanno, annaga meesha noo fiican marka way muuqan kartaa wey. Ow laamastumu nisaa tafsiirkii ah, tafsiirkana waa bannaaya waana jiraa, laakiin tafsiirkii ahaa taabasho lagu fasiro wey asalkii wey. Waxay leeyihiin warar jimaaca aad maqlaysaan lamsigiiyo qaangaaray waaye, lamsigiiyo weynaado qaangaara hawlkaa lasii galay waay, laakiin asalkii ahaa taabasho waa jiraa lagama tegahayo. Saas wede. Bacdu culamaa waxay leeyihiin daahirka aayadda qabsadeenoo war hooyada iyo walaasha iyo gabadhaada haddaa yaa ka bixiyey meeshaan cumuumka maqaadati iyo cilmiga usuulka waa la yaqaana. Waxay leeyihiin laamastumu nisaa dumar ashaan waxay sheegay cumuum bay faa'iideynaysaa, walaasha ayaa kaa buraysa, hooyada ayaa kaa jabinaysa leeyahay, oo haddaad aad taabatid yaa ka saara hooyo maa laga saara meeshaan. Aw laamastumu nisaa ama dumar aad taabata imise mas'ala waa marka. Wain kuntum mardaa, biyihii macnaha way cudurto inaad isticmaashaan way xanuunsantihiin, ama safar aad ku dulsugan tihiin waxa weeye waad musaafiriin ayaa tihiin, biyihina waa weyseen. Aw jaa axadu minkum min alqaa'idi, mid idin ka mida muxdis ayuu noqday, musaafir ma ahan, laakiin xadathul akbar ama asqar ayaa ku qumay. Aw laamastumu nisaa, afar mas'alo wey. Intaasoo dhan hadday dhacdo mid ka mida oo falam tajiduu aydnan helin maa'an biyo, biyana ma aydnan helin, xisan indhahu ma qabanayaan, ama sharcan sharciga kuu diidan, biyihii waa yaalliin laakiin biyaha waxaa lagu talagalay in lagu weyse qaato, qubays mamnuuc, in la cabbaa loo waqfay, waa ku weyse qaadanaya lagama yeelahayo, waa u baahan tahay, waa u baahan tahay ama wayba ku dhibayaanba. Falam tajiduu maa'an, ayagoo aan la helin laga soo qaaday intaasoo dhan, biyana ma aydnan helin. Fatayamamuu u qasda saciidan carra u qasda, saciidkaasoo tayiban wanaagsan oo daahir ah. Boor ayaa beddel ka noqonaya, boorkii ayaa biyaha beddel ka noqonaya carradaas awgeed. Saciidanta maxaa lagu fasiray? Turaabanaa lagu fasiray. Xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam, jucilat liya alardu masjidan wa turaabuhaa tahuur ama wa turbatuhaa tahuuran, turaabkeedana waxaa layga dhigay tahuur, waxa weeye carro waaye, saciidan carro, turaaban ayaa lagu fasiraya xadiiskaas saxiixa markii lagu macneeyo. Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen saciidan waxaa laga wadaa wajha alardi waaye, ardada waxaa dul saaran dhagaxa iyo geedka iyo carradii iyo meeshii adkayd iyo waxaasoo dhan wajha alardiya saciid la yidhahdaa, carrada kaleya maa. Marka sidaas la yidhaahdo madaahibtiina saasay soo khilaafeen, oo madhabka Shaaficiyo kale muxuu qabaa? Turaabu shardinaya, turaab caraa la rabaa, weliba turaabku waa inuu yahay turaab oo lahu gubaar, boor laa la rabaa, inuu boor leeyahay ayaa la rabaa, inuu boor leeyahay. Duusa boor lahayn ilaa meeshaan famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum suurat lmaa'ida minhu ayaa ku sugan, turaabka wax ka mida ku masaxa. Masaxa waa la yaqaanaa, wax inta lasoo qaada lagu tira, haddii carrada boor uusan ka soo go'ayn ee gacanta inta mariso ayadoo waxba soo raacin aa wejiga ku tirtay, masxi maba wax maba la yidhaahdaba wey. Waa inaa bacdi ka mida sida minhuda laga fahmayo qayb ka mida lasoo qaado boor waa inay carradu leedahay, saasay dhahaan. Waa tahay carrada xadiiskaasaa fasiraya wajhal ardi ma amaan, xadiiska turaab ayaa dahuure wajhal ardi ayaa dahuur laga dhigay nebigu ma uusan dhihin. Haddana waa inay boor leedaho, famsaxu biwujuuhi aydiikum minhudaas ayaa bacdi ka mida waa in lasoo qaado boorkii oo wejiga lagu tiro iyo labada gacmood, meesha laga booraysaa labadaas waaye. Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen maya, wax alla wixii dhulkan jooga derbiga iyo dhagaxa iyo waa lagu wada booraysan karaa, yaa sidaas qabaan.
Oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis waxaa jiray inuu nabigu jidaaru ku booraystay, inuu jidaar ku booraystay. Kaa markii la fiiriyo xadiiska laftigiisa, riwaayada waxaa ku soo arooray, horta xilligii nebiga gidaarada waxay ka samaysnaayeen waxa weeye carro iyo magaciisa ay ka samaysnaayeen, maana meela mutuleel iyo magaciisa iyo shamiito iyo lagu dhejinayo magaciisa ma ahayn, oo derbiga laftigiisa derbi oo bus laho boor laho magaciisa noqonaya ogow. Midda kale, riwaayooyinkiisa qaybo ka mid ah waxaa ku sugan nebigu derbiga laftigiisa inuu jugeeyo, intuu jugjug kasoo boor leeyahay inuu isku markaas uu ku booraysto. Derbiga hadduu boor leeyahay waa lagu ogolaya, laakiin baalka mutuleelkaan taataabanaya way dhacda hadda indhaha ku yahay mutuleelkaana taaban taasuu boor ayuu noqonaya, wax jira maanta. Xataa nimanka yidhi saciidan wajhal ardiga loola jeedaa ma ogola kanoo kale in lagu booraysto. Macna fahmaa la rabaa, diintu fahmay rabtaa, moogta iska soco maaha. Sababta waxay leeyihiin wax dabiiciyaa la rabaa, dhagaxii dabiiciga ah meesha Ilaahay ku abuuray, laakiin derbigan lasu keenay mutuleelkan iyo waxaa laysku habeeyey ma soo gelayaan. Xataa kuwaasu ma ogolow inaad mutuleelkan iyo meeshaan iyo waxa aad gacanta marsato laguma ogolow. Caro oo boor leh sidaasaa la rabaa, saciidkaasoo dayiban, dayiban ay daahiran. Shuruudda waxaa ka mid ah carrada waa inay daahir tahay, saasay culimada fuqahadu dhihi jireen. Waxaa kaloo lagu fasiray dayibanta xalaalan, xalaala la rabaa ee carro booliya xoog ku soo qaadatay ama dadka ka xoogayso lama rabo. Jidaarka nebigu ku booraystana inuu marka uu ahaa jidaar uu nebigu qofka iskale ridihiisa u ogaa ayaa arrinta lagu fasiraya, ee wax booli ah ma bannaana in lagu booraysto. Famsaxuu, kaas u qasdoo, famsaxuu biwujuuhikum iyo wa aydiikum ku masaxa. Aayadda kalaa minhu tilmaamaysa bacda ka mida ku masaxa wejiga labada gacmood. Meesha laga booraysto waa wejiga labada gacmoodoo. Camaar ibnu Yaasir waa kii lahaa intays aayaddan soo nebiguusan u cadday, janaaba ku dhacday, markaasuu dhulkaan ku rartuda ku galgashuda ka tamaruqul baciir, sida geel u galgashoo kale. Markuu nebigu u sheegana wuxuu yidhi waxaa ku kaafilay hakadaa. Nabigu inta labada gacmood dhulka ku dhifto wejiga labada gacmood uu mariyey. Halkaasaa marka waa wejiga iyo labada gacmood. Taasaa la isu khilaafsanaya deynka laftigoodo. Intaana yad waa la yidhaah, intana yad waa la yidhahdaa, ilaa mirfaq ilaa laga gaaro kilkisha halkaasna yad waa la yidhaahdaa. Waagii hore waxa weeye intuusan nabigu yahay ilaa intaanay sida Sunan Abi Daawuud oo kale ku sugan ilaa intay gaarsiin jireen boorka marinayeen. Nabigu marka uu fasiray waxa weeye in badan oo ka mid ah oo nebigu saa waxay kofsiday kafeynka intaan weeye. Laakiin Shaaficiyada marka la yidhahdo waxay leeyihiin maxalul wuduu xaggee ahayd? Waxa weeye faqsiluu wujuha wa aydiyakum ila almaraafiqi, boorkuna dhaqitaankii uu bedel ka yaho ilal maraafiqi, ilaa inta ayaa la gaarsiinaya, sidaasay leeyihiin. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan ku cafin badan oo naxariis badanoo wixii idinka dhaca iyo wixii magaciisii haddaad wax idinku laabataan oo isaga ku xirantaan wuu idinka cafinaya. Ghafuuran ayuu ahaaday Ilaahay mid dambi dhaafid badan, raxmadiisu ay ballaaran tahay, saasuu idinkugu naxariisanaya, saas ayuu Ilahay idinkugu naxariisanaya subxana Allah.